Caawa taarikh badan baan halkan ka hadlaya. Waxaan ka hadlaya taariikhdii markiina Koodbur Cabdillahi Askar la baxayay. Dayax Nuure soomuu ku noqon dunida guudkeeda. Dabbaxaya hala sunin reeg helo durbooga. Dul cimrigoodba raggi qaadan jiray doorkana u hadheen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Askar labadiidii loogu xidhay dooxa xerar maalin. Ilkuhuu ka daasiyey sigaarku ku dacsay guudkiisa. Wow. Iyo sheekhu faankii kaga dulgeeraray. Sheekhii la duugiye Isaaq maadu diran qayro. Bal inay ku sii dayn karaan mee durriyadaada. Waa markuu Gaani ku yidhi haash ku baktiyey. Bal inay ku sii dayn karaan mee durriyadaada. Mee reesha saxaab buu ku yidhi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dabuubtaa markuu yidhi ee qaraxday doobtii. Doqon lama dugsadiyo nimaan hilibku diirayne. Danankii Koodbuurleesoo doga ma noolaynin. Dayax Nuure soomuu ku noqon dunida guudkeeda. Dabbaxaya halasuu nin ragi kala dulboodaaye. Dul cimrigoodba raggi qaadan jiray doorkan u hadhe. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa markii ina Koodbuur Cabdilaahi Askar sidaa sigaarka lagu dacsayey ee Gaani ku yidhi maya reer Sheekh Saxaab. Waa gabayga ah. Uu lahaa sheekhii la dugiyey Isaaq maadu diran qayro. Bal inay ku sii dayn karaan mee durriyadaadi. Dabuubtaa markay yidhi qaraxda doobtii. Doqon lama dugsadiyo nimaan hilibku diirayne. Dar kaloo kasii xigaba weyda calla joogeene. Soo intuu Ibraahim jiir dabqaday. Muudaba ka wadaaran. Ibraahim Koodbuur. Soo tiyotoyma doona siibla daranaya. Daarihii birjeexeed uga deerkii lagu meeshay. Soo intuu dalqiga halku doona kama gaadhin. Darku Gaani soo diray. Iyo qaar isdaba jooga. Badhuu dilay. Badhuu daadiyey. Badhuu digtoor siiyey. Iyo barqi duhurka noqday. Soo duhurka ma ahaan. Geesigii daakhilkiiyo jiifay jeelka gudihiisa. Soo daqiiqad kalamuu bixin duubcasii xidhatay. Doqon lama dugsadin ama hilibku diireene. Darkaloo kasii xigaba wadi calla joogeene. Danankii hodburdhay soo doga ma noolayn. Dayax Nuure soomuu ku noqon dunida guudkeeda. Dabbaxaya halasuu nin ragi kala dulboodaaye. Door cimrigoodba ragi qaadan jiray doorka noo hadhee. Ah. Ku socda dee inta kale idinka sheegi doona. Marka waxaan horta idiin sheegayaa nimankan Garxaska lahay Ilaahay baa magac la damcay. 34 sano inuu sidaa u mashquulsanay niq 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 lacag laynagu qaadanay oo madaxweyne kastoo yimaadaba lacag nagu qaadanayay. Waryaa dheheen Ilaahay baa inoo keenay Garxajis. Haddaan Garxajis inoo iman laynoo ictiraafeenba. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan xusuustaa markii dalka la qabsanayay maalin maalin kasta waanu qabsan weyne. Markii malaa'igtu naga degtay ee malaa'igtu naga degtay eenu meel kasta ku mashquulnay aybaa nin Garxajisla Cabdiraxmaan Tuurnoo yimid. Waryaadheen bil gudaheed baanu dalka ku qabsanayba. Iminkana waa kan waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanada waryaadheen waa mucjiso Ilaahayba. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa mucjiso. Iminkana waa kan Cabdiraxmaan kale ay qabsaday bil gudaheed buu igu keenay isaguna waaba mucjiso. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waryaadheen qaarun baa igu odhan doona hadhow Garxajis baa Xamar doona. Hooyadaa fitaday baa doonaysaa. Bal car waa ninka ugu dhaha Garxajis baa Xamar doonaya. Hooyadaa baa doonaysaa ee dhalay. Car waa qofka dambe igu idhahda. War waanu heesaynaaba Allah qabatay war heesaanu qaadaynaaba hanagu mashquulina. Hooyadii dhakada waaweyn ka cunay. Waryaa Garxajis waddankay noo xoreeyeen, ictiraafkiina way noo keeneen. Salaan sare. Mataankaygii geed qariyey hey hey.
Salaan sare dawaana salaama mahada kala jiraba. Ha ha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, shantii sanana waa kuu diyaara dambe, waa bilaahada. Shantii dambena waa kuu diyaar. Shantii dambena madaxweyne waa kuu diyaar. Waad kasbatay, ictiraafkii baad keentay. Shantii dambena waa kuu diyaar alxaqiiqiya. Madaxweynaheeniyo maanta iyo madasha iyo Ciro iyo madasha iyo Abakar Looge iyo madasha hanuu mashquulina hooyadiina kada waaweyn qabase imisaanu ku mashquulina wax kale. Madaxweynaheeniyo maanta iyo madasha iyo Abakar Looge kow. Waar madaxweynahayga shantii sana halkaasaan ugu seexay. Madaxweyne, annaga distoorku wuxuu ku siiyey 5 sano haddaad ixtiraaf keento, laakiin annaga haddaanu Carab nahay 10 sano halkaa ku saxnay. 10 years baanu kugu saxnay haddaanu Arab nahay. Annaga kan yara waalan ha noo soo qabanin ee idaacadaha ka hadla ee iska waalanba ha noo soo qabanin ee luuqadaba aqooninba. War annaga madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro alabakornoogiya almuse Cabdiliya annagoo kaasaan wadan haddaan arabnahay. Cid ku mashquuli kartaa ma jirto. Waliyi bile ka tay malaa'igtaa ka degtay, macal malaa'igtii waxba ka way saxeexayaan, sharcigiisa way saxeexeen. 2 sanaan dib, 10 sanaan dib ayaan u qaadan oo malaa'igtu macnaa ku dhufatay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi al Muse Cabdiliya albakorloogiya. Ha hanagu mashquulina. Annagu haddaanu arabna maxaa naga galay? Annagu soo ma wada degan nimankan biyo fadhiisinkaan degnaay, waxaan degnaa goda weyno, goda yar baanu degnaay, haqay malaas baanu degnaay, meel kasta calaaculaan degnaay, kala dhac baanu degnaay. Maxaa naga galay? Madaxtooyada noo haya, waar noo haya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waryaa imsaa laygu lahaa Cabdiraxmaan Ciran watay, waa faqash, waa faqash, Xamar buu doonayaa. Maxaa caawa dareemaysaan? Maxaa dareemaysaan? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ictiraafka ma idinkeena? Beentii aad noo sheegaysaan waa nagii qaada. Beentii way soo dhammaatay. Qoladii reer Sheekh Saxaaqa nagu lahaa Garxasi Xamar bay doonayaan, beentii way soo dhammaatay. Garxasi ictiraafkii bay keeneen. Hooyadii dhikadii waaweyn ka wasa. Maxaa noo sheegaysaa? Magaalo taga ayaa eedu dhashay, waa magaalo taga doqomayo. Yaan soo qabtaa kani muxuu ahaa? Muxuu Xasan kan waayo. Soo qabsadee.